Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Puntland iyo dagaaladii ka dhacay iyo hubka dhigistii lagu sameeyey ciidamada BSF. Xaggee wax maray oo soo gudbi doona. Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa caafimaad laga dayranayo, xanuunna la sheegay inuu soo wajaha, waa falqeyn doonaa. Fahime Yuusuf Quuja oo sheegtay inay damaashaadka ugu weyn iyo nafis weyn ay ku dareemayso gudaha magaalada Hargeysa, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ciise iyo Gudubiirse, xaaladooda meesha ay marayso, deegaanadii markaasi lagu dagaalamay iyo wadahadaladii xaggee maray aan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo weliba Eritrea oo xaaladooda weji kala yeelatay iyo shirar isdabajoog ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya oo la isku mari layahay iyo siyaasadii meel xasaasi marayso ayadana waa daawan doontaan. Barnaamij shargare meel fogaarsi barnaamijka ula sugan Cadaani rabaan wax ka weydiiyo. Cadaani, Puntland shalay waxaa ka dhacay dagaalo goosgoosa iyo dood fara badan ayaa ka jirtay, hubka dhigisa lagu sameeyey dadka, waxaa waaye ciidamada san iyo yeelkan ciidamadii wixina waa la isku celiyey oo dadkii hubkii wixii waa isku wareejiyeen durba. Dad oo walaala ah oo isdagaalsanayn oo xaaladooda meel dheer ay jirin ay waxaa cirka la geliyey oo waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya Puntland isku dagaalaya gudaha Puntland. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxay noqday dad wixii la raba lagu shubto. Saacadii u dambeeyey waxaan arkayay ninkii Sarqaan Geestiir ahaa oo social mediaha taagan, weliba bartadiisa Facebooka sheegayana dowladda federaalk ee Soomaaliya inay niman dhalinyaro ah kaga carartay meel ban ahoo cidlo ah, intay dagaalka iyagu soo geliyeen, sidoo kaleetana dhiiqa dhex istaajiyeen, in ninka la yidhaahdo Xamse oo uu inta badan marxuumka u isticmaalo iyo Xasan Sheekh uu ku sheegayey inay ah yihiin niman aan waxba tari karin. Sidoo kaleetana dowladda Puntland uu hayay. Dowlad Puntland la yidhahda ma jirto, maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya weeyaan. Cid walba oo riyadaasi ku jirtana way kasoo bixi doontaa. Waxaynanu ognahay Soomaali inay mid tahay. Horey Somaliland baa isugu dayda inay Soomaaliya ka go'do, waxa ay ka maraysa waynu arkaynaa iyo dhibaatada ka dhex taagan iyo sidoo kaleetaba kala qaybsanaanta baasina gudahooda ka jirta. Nimanka la yidhaahdo Puntlandna ayagana sidaasi la eg baa ku dhici doonta haddii ay kusii adkaystaan fikirka gooni goosadnimada. Horeyna waynu u dareemayno, dadka Soomaaliyeed oo dhanba way dareensanaayeen in fikir gooni goosata uu ku jiro, laakiin nimankani aysan awood lahayn waqti xadirka la taagan yahay. Haddii ay awood la yeelan lahaayeenna ay dhihi lahaayeen waanu ka go'nay Soomaaliya, laakiin tiibaa u macquul noqon la. Nimanka Imaaraadka ahaa ee shaydaanul carab ahaa oo dhibaatada ugu badan ayagu ka waday gudaha Soomaaliyana waa kaynu ogeyna Madaxweyne Xasan Sheekh ku guulaystay inuu ka saaro kana cayriyo. Hadda hal shirkado iyagu leeyihiin baa weli ku hadhan oo DP la yidhaahdo. Halkaa shirkadna haddii uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheekh inuu cayriyo, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay ka nasan doonaan dhibaatada iyo hagardaamada ay ku hayaan nimankaa shaydaanul carab ah ee aynu ognahay wax walba oo Soomaaliya kala geynaya inay iyagu ka shaqeeyaan. Ninka la yidhaahdo Siciidanina fikradahan goonigoosanimada cid kusoo shubtay ay iyaga yihiin, Etoobiya iyaguna ay qorshayaashan qayb ka yihiin. Marka waxaan isleeyahay meeshan dana gaar ah iyo social mediaha in lagu kala kacsado waxa meesha ka jira oo aan ahaynba wax weyn ayaa ka socday. Ciidamada BSF waxaa la sheegay in la go'doomiyey, 14 gaari ay wateen, 14koodii gaarina odayaashii odayaal dhaqameedka ay la xiriireen, aynana sheegeen inaysan la bixi karin hubkan iyo gawaaridan oo maxay ahayd dagaal geli karaan, ciidamada Puntland ay daba socdaan. Waxay odayaashu u sheegeen in gawaaridan laga soo qaadi doono nimankan ee wixii hub iyo qoryahe u saaran ay kala degaan, aynana lug kaga baxaan meeshan maxay la go'doomiyey. Arrintii baa dhacday. Waxaad moodaa marka niman ayaguba hubkooda intay ka furteen qoryihii gawaarida ugu xirnaa tegey ayay ka dhigayaan waxay iyagu qaqabteen. Dhalinyaro ayaga ciidankooda ka mid ahay qoryihii ka aruriyeen oo sheegeen inay nimankii yihiin ay afka u duubeen. Sidoo kaleetana wax aad dhiig moodid bay meelaha ku dadaadiyeen oo meesha waxaad u malaynaysaa qofkii aan ogeyn arrintani in dagaal weyn uu ka dhacay, laakiin wax ka jira iyo cid isku laysay midna ma jirto. Gawaaridan raggii lahaabaa ka degay iskagana baxay, gawaari meel cidlaa taataagan bay u tageen. Qorshahana waa qorshe ay abaabuleen Imaaraadkiiyo nimankan Siciidani la socda, aynana ku beentooda ku buunbuuninayaan. Marka waxaan is leeyahay beentaasi inta badan waxay tirahdaa Soomaalidu been orode runi ma gaarto, oo inta badan dadka wixii lagu shubo ayaa sii soconaya. Dadka qaarkood way aaminayaan hadda arrintaasi, lagamana dhaadhicin karo inuusan meeshan dagaal ka dhicin, ciidamadina ayagu ay hubka ka furteen gawaarida iskagana tageen, nimankanina ay sheeke meesha ku jirayeen, muuqaaladan lasoo duubay iyo xogahan la sheegayana ay waxba kama jiraan yihiin. Dad aan laga dhaadhicin karin baa jira, laakiin inta uu qalbigooda fayow yahay, Soomaalinimada aaminsan, garanayana fikradaha goonigoosanimada meesha ka socda, wayna aamini doonaan. Waxa meeshaasi ka jirana ma ahayn, gooniyow, dagaal meesha ka dhacay ee waxay ahayd fikrad goonigoosanimada lagu horumarinayo, sidoo kaleetana la rabo dadka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo dowlad Puntland la dhaho inay jirto baan aaminsanahay anigu.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyo. Fiimihii Suquujo ayaa sheegtay inay nafis weyn ku dareemayso gudaha magaalada Hargeysa, ayadoo soo bandhigtay iyadoo damaashaad ku jirto ama keligeed iska socoto, muuqaala iska soo duubtay. Dadkanu inta badan waxay leeyihiin Fahiimo kuma dareemayso nafis halkaasi, waxaa waaye dadkii ayay dhoolatus uga dhigaysaa, oo dad badan waxay leedahay warkaalay halkaan soo gala, halkaana nafis ka jiraaye. Laakiin arrintaasi sax ma ahin. Hargeysa nafis haddii lagu dareemaya, dadka shacabka ee deganaa ayaa dhaqaal la-aan ka cabanaya, oo mushaarkii waxaa lagu kordhiyay canshuurtii, oo cabsi weyn haysataa, oo diyaaradda dul marayaan habeenii maalin, buuq fara badanna markaas ku dhex jiro. Marka u malaymaya Fiime halkaas inay nabad iyo caano ay ugu tagtay ee ku damaashaadi doonto u malaymaya. Waan ka gudbaynaa. Maalmaha hore oo la xiiseynaya ay arrintaasi noqon doontaa.
Meesha ay ku dambeysana arki doonaa. Dhanka iyo galbeedka haddaan tagno, beelaha walaalaha Ciise iyo Gudubiirsay xaaladooda weli waa taagtaag. Wax heshiisa oo deegaanada Geerisay iyo laisugu imaanayana ma jirto. Odayaashiina waatay gadaal uga baxeen beesha Ciise, ay yidhahdeen wax annagu aan ka ognahay ma jiro, heshiis beenaadna ma doonayna, waxaan rabnaa heshiis rasmiya. Sidii ayayna ku taagan yihiin. Waxaana jaxwareer soo wajahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Howlo waaweyn ayaana jiro sida la sheegay, oo waxaa laleeyahay qorshe dagaal ayaa jiro oo weyn oo markaasi laga yaabo inuu ka dhaco dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamo mar kale. Ilaahay waxaan leeyahay beelahaas walaalaha kala qaboojiyo, fidnada ku dhex jirtana Ilahay ka dhex saaro. Haddii aan tagno dhanka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirro ayaa laleeyahay odagu waa xanuunsan yahay muddo 2 maalin ka badan, in Imaaraadka Carabta loo qaado ayaana laga yaaba. Cadaaniyo, maxay kula tahay odaga mar kale ayaa Imaaraadka loo qaada laleeyahay, xanuunahan soo darsay, baaritaan caafimaad oo loo baahan yahay?
Gooniyo, waxaynu ognahay ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahda maalmihii ugu dambeysaba inay soo baxayeen xogo sira oo sheegaya Cabdiraxmaan Cirro inuu rabo dhinacaas Imaaraadka inuu baxsada, maadaama diyaaradaha aan la aqoonin hawada Somaliland ay hareeyeen. Maalmihii ugu dambeysana ayba duqeymo ka geysteen dhinacaas iyo Saylac, oo dad shacab ah intay toosh weyn ku hoysay diyaaraddu sawiri waxay qaadaysay lama yaqaaneen, markii ay xabad ugu jawaabeen ayagana gantaal ay ugu jawaabtay. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan marka Cabdiraxmaan Cirro inuu ka cabsi qabo in duqeymo ay lala haleelo, maadaama magaalada Hargeysa ku sugan yahay, sidoo kaleetana aysan jirin magaalada Hargeysa amnigeeda 100% inuu yahay, cid difaacaysana uusan aaminsanayn halkaasi ku sugan tahay. Nimankii shayaadiinul carab ahaa oo ayagu qorshayaashan qayb ka ahaa, nimankan koofiyad yartii iyo Cabdiraxmaan Cirro cidda u dhaxaysa ee meesha ka ah, maxay ahayd, dilaalkan ayagu ay ahaayeen, ayuu rabaa inuu u baxsado dhowrkan beri ee diyaaradahan xogahooda laga hubinayo inay yihiin diyaarado dagaal raba iyo inay yihiin diyaarado dana gaar ah oo kaleeto u joogaba laga ogaanayana. Wuxuu rabaa inuu halkaasi ku noolaado. Xogaha qaar oo soo baxay ayaa saas sheegaya. Marka anu 100% waxaan aaminsanahay xogahaasi inay dhab yihiin, Cabdiraxmaan Cirrona Somaliland uu uga cararayo keliya amni darro ee aysan jirin wax caafimaad darro oo haysa. Sidoo kaleetana xaaladda gudaha ka jirta Somaliland uu ka baxsad yahay, maadaama dadkii shacabka ay ka kaceen gabadha la yihahdo Fiimi Quujo soo dhaweynteedii. Sidoo kaleetana horey aysan ugu qanacsanayn nimanka la keenayo ee koofiyadtaha reer Burco. Saacadii u dambeysay ay hanjabaado culus soo direen, sheegeenna dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biirayaan haddii uu Cabdiraxmaan Cirro joojin waayo falalka guracan ee ka wada gudaha Somaliland. Dhinacaasi Sheekh kacdoomo ka jireen, sidoo kaleetana Berbere kacdoomo ka jireen, oo aynu ogeen maalin dhexdaasa niman ganacsata iska dhigay koofiyadira dadka shacabka intay ka war heleen inay ku dhex qaraaceen magaalada Berbera. Waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan Cirro howlahan is haysta iyo siyaasadahan iska soo horjeeda iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka jira iyo sidoo kaleetaba diyaaradahan aan la aqoonin meelay ka yimaadaanee marar badan kusoo laalaabanaya gudaha Somaliland, saacadii u dambeeyeyna maxay ahayd magaalada Hargeysa hawadeeda iyadoo dul hahaabaya la arkay, inuu ka cabsi qabo in duqaymo culus loo geysto, asagoo taas ka cararayan uu rabo inuu nimankii shayaadiinul carab ah u galo Etoobiya, intuu ka duulo uu tago halkaasi dhowr iyo 20 beri uu halkaa isku soo boojeeyo, yidhahdo waan xanuunsanahay sheeko. Haddii duqaymaha dhacana dadka shacabka ay ku baxaan, haddii ay xaaladani noqoto mid normal ahna uu iska soo laabto. Marka waxaan is leeyahay siyaasadani ma aha siyaasad uu ku gaban karo. Wax walba oo daaha uu ku qarsoonna daahan ka qaadayna. Cabdiraxmaan Ciriya inta la socota ee goonigoosatada ku fikiraysana nagama badbaadi doonaan. Xog walba oo sir ah oo ayaga ku saabsanna halkan aanu kusoo bandhigaynaa, idinku bartanadan isha ku haya. Sidoo kaleetana ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo dadka Somaliland ku sugan baanu fariintaa faraynaa, kasoo horjeedsada oo idinku ha noqonina gantaalkii iyo gaashaankii la isaga dhigi lahaa dhibaatada kusoo wajahan Cabdiraxmaan Ciro, maadaamu asagu yahay cidda dhibaatadan bilowday. Inuu intuu iskaga cararo magaalada Hargeysa idinka laydinku duqeeyo ma idin qabataa? Waa su-aasha isweydiinta mudan iyo maxaa yeele ficilka ka iman doona dadka shacabkaha ee aanu sugayna annagu. Waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Ciriyo cid walbo goonigoostada ka shaqaynaysa ay rabaan dhib hadduu ka dhacayo meeshaasi in dadka shacabka ku dhaco, ayaguna aysan ahayn ragga laabta u garaacan doona dhahaya dadkan shacabka annaga dhibaatada dhex istaajinay, waan idinla dhimanaynaa, ee ay dhihi doonaan berrika maalin diyaarinta ka raacaan maxaa yeele intaas intaasaa ku dhimatay tacsitiiraanyale iyo maxaa yeele wax noocaasa iyo wax aan faa'iido idinka idiin lahayn. Marka hadda ayay arrintiinu ka qabasho leedahay. Soomaalina waxay tidhaahdaa caana daatay dabadooda la qabtaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo hadda ayaad iska qaban kartaan. Shalay idinkaa doortay, haddana haddii aad isku raacdaan dadka reer waqooyi oo dhan ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya dego dhan hadday isku raacaan Cabdiraxmaan Cirro inay iska qabtaan oo maxaa yeele isaga iyo qurinkiisuba isla tuuraan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu hal baruur baruuro badan hal baruur oo xun baa qurmisa. Inta badan dadku hadday wanaagsan yihiin halka baruur ee xun way iska tuuri karaan. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo haddii aad u tashataan, aad ka fikirtaan danihiina iyo aayihiina iyo soomaalinimadiina iyo wax walba idinka idin anfacaya, waad iska dhex saari kartaan. Ama Muuse Biixi u dhiibta ama nin kaloo aqoon-yahan dhaxa idiin joogaan u dhiibta, laakiin Cabdiraxmaan Cirro inaad iska qabataan baan tala ahaan anigu idiin siin lahaa, maadaama oo hadda aysan jirin wax cid duqaymo idiin geysatay iyo cid idin dhibaataysay, laakiin waddada hadda aad haysaan ay tahay midii duqayntu ay idinku iman lahayd, maadaama hadda Cabdiraxmaan Cirro leeyahay hadda uu kusii adkaysanaya fikirkii ahaa Gooni goosanimada iyo in nimankaasi halkaasi la keenayo. Haddii nimankaasi halkaasi la keenana, diyaaradahan inay duqeymo geysanayaan waa arrin aan isweydiin mudnayn, 100%na waanu hubnaa. Sidoo kaleetana diyaaradahan cid kale ma raadinayaan, nimankaas iyo qorshayaashooda iyo xeryaha ciidan ay ka samaysanayaan dhinacaas iyo Berbera agagaarkeeda unbay raadinayaan. Waynuna ognahay marar badan inay halkaasi kusoo lalaabtaan. Deegaamada ay inta badan gaaf wareegaanna waxaa la sheegay deegaamada looga shaki qabo inay yihiin deegaamada laga sameynayo basement militariga nimankaasi ay leeyihiin inay yihiin. Marka waa iska caddahay meeshaasi duqeymaha ka dhici kara, laakiin cidda iska badbaadin karta waa idinka reer Somaliland. Fikir ahaana annagu fikirkaan siina haddaan bada saxaafadanahay waa inaad kasoo horjeestaan Cabdiraxmaan Ciriya inta la fikirka haba.
Wamaasada Cadaaniyo, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa weli isgaagaad haaya, waxaana laga yaabaa in dagaal uu dhex maro kadib markii la sheegay in dowladda Etoobiya amniga ay markaas hay'adaha amniga isugu yeertay maalmihii lasoo dhaafan ay sheegaysay in isbeddel uu ka dhici doono gudaha dalka Etoobiya, Itoobiyana ay bad gacanta ku dhigi doonto. Wixii kasoo korra barnaamijyada halkan ku daawan doontaan barnaamijka Gareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.